Suldaanka guud ee beesha Habar Awal oo baaq diray. Golaha wasiirada iyo golaha guurtida Somaliland oo maanta shir deg dega yeeshay. Baydhabo oo lagu kala adkaaday. Sarkaal ka tirsan ciidanka dabdamiska oo maanta lagu dilay Hargeysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xo TV. Kusoo dhawaada daawadayaal. Daawadayaashada sharafta badan, waxaan ku codsanaynaa haddii muuqaalkan soo gaadho inay like-ta, share-ta iyo commentiga ugu roodadaan, fikirkoodana ay xagga hoose kasoo dhiibtaan.
Tacsi tiiraanyale. Maqaal ay la wadaageen ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa ku sheegay in taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, iyo dhammaan ciidanka dabdamiska iyo samata bixinta Somaliland ay tacsi tiiraanyale u dirayaan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ciidanka dabdamiska iyo guud ahaan qaranka Somaliland geerida naxdinta leh ee ku timi marxuum Maxamed Axmed Kaahin oo ka mid ahaa tiirarka ciidanka dabdamiska, ahaana darawaladii lagu bilaabay ciidanka dabdamiska, oo gacan ka xaqdarin ku dishay magaalada Hargeysa. Marxuumku wuxuu ahaa mid ka mid a ciidamadii ugu horreeyey ee lagu aasaasay ciidanka dabdamiska Somaliland, wuxuuna muddo dhowr iyo toban sana ah u shaqaynayay qaranka, isagoo ka howlgelaya howlgallo badan oo nafura. Marxuumka ayaa ku sifaysnaa daacadnimo iyo howlkarnimo, wuxuuna ahaa shakhsi wanaagsan oo ciidanka dabdamisku ay jecel yihiin. Marxuumka waxaan Ilaahay weydiinaya inuu naxariistii janno ka waraabiyo kuna casuumo jannooyinkiisa waaweyn. Samir iyo iimaan saadiqana waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo guud ahaan ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland. Falka dilkan ayaa dhacay, sida la sheegay, laba nin oo isku deegaana kadib markii ay isku qabsadeen dhul. Geesta kale, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada ka codsanayaan inay gacan ka geystaan soo qabashada eedeysanaha Cabdirisaaq Aadan Rooble oo ku eedeysan inuu maanta saacaddu markii ay ahayd 10:30 maalinimo ama barqanimo uu dil u geystay marxuum Maxamed Axmed Kaahin. Falkan ayaa ka dhacay xaafadda Jungalka ee magaalada Hargeysa. Ciidamada boolisku waxay si sharaf leh uga codsanayaan dhammaan shacabka inay ciidanka kala shaqeeyaan soo qabashada eedeysanaha, islamarkaana cid kasta oo haysa xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay ay si deg dega ula xidhiidhaan ciidanka booliska. Soo wac nambarada 999 iyo waxaa la mida. Sidoo kale waa kan sawirka eedeysanaha ay ciidanka boolisku doonayaan. Maqaal uu soo saaray suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye, oo nuqul ka mida soo gaadhay Xo TV, ayaa ku sheegay sidan: colaadda gobollada Awdal iyo Salel xukuumaddu ay ku guuldareysatay qabashadeeda. Golihii guurtida ee Somaliland ee mas-uuliyadda iyo mandate-ka lahaa xataa lama hadal hayo, iska daa wax qaqabashee. Guddidii madaxweynuhu nabadda u magacaabay iyagana warkooda ma hayno. Waxaan baaq u soo jeedinayaa bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu fadhiga ka kacno oo isugu nimaadno kulan deg deg ah si aynu ugu gurmano dhiigga daadanaya. Halka aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa Xo TV. War-saxaafadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wadatashi qarana isugu yeedhay shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo guddida nabadda ee qaranka, si xal waara looga gaadho colaadda ka taagan gobollada Awdal iyo Salal. Shirkan oo ku qabsoomay jawi ay ku dheehan tahay mas-uuliyad qaran ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu horreyn tacsi u diray qoysaskii iyo heladii dadkii muwaadiniinta ahaa ee ku naf waayey colaadda ka aloosan deegaamo ka mid a gobollada Awdal iyo Salal. Shirka waxaa si qoto dheer looga arrinsaday xaaladda colaadeed ee ka jirta gobollada Awdal iyo Salal, iyadoo mudnaanta koowaad la siiyey sidii loo hirgelin lahaa gurmad qaran oo laga midaysan yahay si loo joojiyo colaadda, laguna baajinayo dhiig dambe oo ka dhex daata dadka walaalaha ee ku wada nool deegaamadaasi. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey dhammaan haldoorka hoggaanka dhaqanka ee shirka ka soo qayb galay in mudnaanta koowaad la siiyo nabadda, wadahadalka labada dhinac iyo xalinta khilaafaadka si waafaqsan sharciga iyo dhaqan nabadeedka Somaliland, isaga oo caddeeyey in xukuumaddu ay ka go-an tahay ilaalinta nolosha muwaadiniinta iyo xasiloonida guud ee dalka. Kulanka ayaa ahaa mid ay ku dheehan tahay iskuduubni qaran iyo qaadashada go'aamo adag oo lagu xoojinayo dadaalada nabadeynta, waxaana la isla qaatay in si wada jir ah loogu gurmado loona howlgalo daminta colaadda iyo soo celinta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada ee walaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hoosta ka xariiqay afar qodob Oo kala ah in si deg dega loo joojiyo colaadda loona badbaadiyo nolosha shacabka. Labo, in la galo gurmad qaran oo midaysan oo ka kooban dhammaan hay'adaha dowladda, amniga, hoggaanka dhaqanka, waxgaradka iyo waxgaradka bulshada. In la xoojiyo wadahadallada iyo xalinta khilaafaadka iyadoo la adeegsanayo sharciga dalka iyo dhaqanka soo jireenka ee xalinta khilaafaadka. Afar, in la adkeeyo amniga iyo kala dambeynta gobollada Awdal iyo Salal si looga hortago fiditaanka colaadda.
Waayahay, shalayto Cabdishakuur waxaa magaalada Baydhabo oo xarun ahayd maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay arrin weyn baa ka dhacay.
Waay.
In waktiyo aan saacado koobeen meesha lagala wareego ninkii Lafta Gale loodhan jiray.
Waay.
Markii dambena uu baxsaday oo aaday xagga iyo Nairobi. Maxaad xog ka haysaa?
Xog waxaan ka hayaa Lafta Gareen wuxuu ahaa damiin.
Waaya.
8 sannadood buu fadhiyey kursiga Koonfur Galbeed.
Waaya.
Dhacdadaasi wax badan bay ka turjumaysaa siyaasadda Soomaalida, qaabkay tahay iyo sida ay u qaabaysan tahay ayay macno guud ka bixinaysaa.
Waaya. Waaya.
Waxaynu maqli jirnay miskiin baa miskiin la fuula leh.
Waaya.
Siyaasadda Soomaalidu qabiilnimadu wax weyn bay ka tahay.
Waaya.
Ninkaasi inuu aaraare yahay oo eele yahay ayaa horta loo tunjileecsada.
Waaya.
Colkaa lagu ekeeyey maanta lagulama dhaco Axmed Madoobe. Hadda soo maad garan.
Waaya.
Xasan Sheekh isagaa lafihiisa u baqaya. Hadduu yidhahdo Axmed Madoobe baan soo qabanaya, qofka la soo qabanaya Xasan Sheekh buu noqonaya.
Waaya. Waaya.
Waayo Axmed Madoobe iyo Siciidani waa niman deegaankoodan ku tiirsan, ninkana ka tol weynaa tol ahaan marka qabiilka Soomaalida la eego. Dee ninkan Lafta Gareen way ka tol weynaayeen. Markaa Lafta Gareen labaa isu raacday: damiinnimo siyaasadeed iyo tol la'aan siyaasadeed, labadaas way isu raaceen.
Cabdishakuur, dadka qaar waxay sheegayaan meeshaba inaan awood laisku caabiyaa aanay jirin ee heshiis ka dhacay maaliyadeed oo ninka Lafta Garan lahaa lala heshiiyey.
Haye.
Kadibna markii dambena uu saa ku baxsaday. Maxaad arrinkaa maxaad ka leedahay?
Arrintaa waxba kama jiraan.
Haye.
Heshiiska cidda lala galay maaha Lafta Gareen, laakiin waa wixii dadkii kasoo horjeeda mucaaradka ku ahaa.
Waaya.
Wasiiro xukuumaddiisa ku jira, mid hebel Iyaas leehda iyo way jireen, iyo dad kaloo maleeshiyaada loo adeegsaday.
Waaya.
Dad loo adeegsado deegaanka way jiraan, laakiin ma ahayn isagu nin lacag qaatay. Isagu ninkii bareeray buu ahaa ee yidhi anaa isdoorto, dib isugu canashubay. Marka heshiiska horuu u geli lahaa hadduu gelayo.
Magaalada Baydhabo, Cabdishakuur, markay ciidamadii watay Xasan Sheekh Maxamuud soo galeen, dadkii aad bay isu dhaweeyeen.
Sax.
Ma la odhan karaa meeshaba ninkaasi uu caburinayo dadka gacanta ku muhayn?
Horta dee qof kasta oo maamul joogaa iska noocaas.
Waaya.
Midnimo gudahoo badanna may jirin.
Waaya.
Midnimo bidan oo isaga gudaha oo dadka shacabka ahi may jirin. Taw dheereed waxay ahayd dee nimankan maamulada Soomaaliya waxay ku tiirsan yihiin ama Etoobiya ama Kenya. Isagoo dowladda federaalka ay la dagaalansan, labadaa midna kamuu haysanin. Waxaa ku filayd keliya inuu Etoobiya ciidan ka soo kaxaysto oo yidhaahdo meesha Masar baa la keenaya. Intaa qura hadduu abay maqashiin lahaa, waxaan ku uri Etoobiya oo ku difaaci lahayd kursiga. Markaa damiinnimo siyaasadeed iyo wax isu raacay iyo tollaan siyaasadeed.
Waayo, waxaa shalay ka dhacay meeshaas fariin nacyo ay u diraysaa maamul goboleedadii ay hayeen.
Wax allaali waxay diraysaa ma jirto.
Waaya.
Waxaanu ku fadhiyey marka hore baan Lafta Galeen lafa adag baanu ku fadhiyey. Hadday wax dirayso, fariin dirayso, bal Axmed Madoobaha ku dhaco Xasan Sheekh inuu yidhahdo waa soo qabanaya.
Maanta
oo siyaasadiisa iyo maamulkiisaba kasoo horjeeda. Siciidana ha yidhahdo waa soo qabanaya.
Dadka qaar, Cabdishakuur, waxay sheegayeen in ay ku xigto maamulka Puntland. Waxayna maanta dhacay madaxweynaha Puntland Deni inuu kordhiyey saamigii ay ku lahaayeen beelaha gobolka Sanaag degaa meeshaas.
Waay.
Marka waxaa shalay dhacay iyo maanta arrinkaa uu Deni sameeyey lasoo ego iyo arrinka odhanaya waxaa ku xiga Puntland, ma la odhan karaa awood uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay baa durtaba dabadda usoo baxday?
May, Puntland iyadaa ka awood weyn kuwan dowladda federaalka sheeganaya Marka run laga hadlayo, haa.
oo dhan. Waay.
Waxyaabaan la yaaba waxaa kamid ah siyaasiyiinta Somaliland iminka mid la yidhaahdo Axmed Nuur Guruuje ayaa wuxuu yidhi markii Koonfur Galbeed Lafta Gareen laga soo jeesto, Somaliland ha diyaar garowdo. Ninkaasi waaqicba kuma fadhiyo. Wuxuu ina barbar dhigayaa maamulka la yidhaahdo Koonfur Galbeed ayuu Somaliland barbar dhigay. Wuxuu yidhi marka laga soo jeestay Somaliland baa loo soo jeesanaya sidaynu nahay maamul kasoo horjeeda, maamul goboleed kasoo horjeeda siyaasadda federaalka. Shaambadu wuxuu nagu dhuftay siyaasadda federaalka inaynu hoos nimaadno. Markaa siyaasiyiinteenni wacyigooda waxay moodaysaa inuu aada u hooseeyo. Xasan Sheekh ninkaa Turki iyo dowlado kale iyo waxbuu u adeegsaday, isaguna siyaasad badan ma haynin. Haddii uu awood leeyahay, Bal Puntland ama Jubbaland labadaa mid ha isku qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.